Ruuxdaada af Soomaali kuma hadasho, ruuxdaadu af Carabina kuma hadasho, af Ingiriisina kuma hadasho. Ruuxdu luqa gaaray leedahay. Naftaada ma taqaanaa? Ma aragti adi? Maadan arkin naftaada. Naftaadu waa qeyb, way kugu jirtaa. Ma og tahay inuu haddii kan aad haysid, haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurta kale lagu soo dejinaya ma aha isaga musxafka maaha. Haddaa hadda buur la kortid musxafka, buurtu isbedeli mayso. Musxafkan maaha, waa waxaad ka aaminsan tahay ee qalbigaaga ku dhici doono waay. Dadka aaminsan buuruhu ma qaadi karaan. Ninkii Qur-aanka aaminsan oo Qur'aanku qalbigiisa ku jiro, buurtu way gariiraysaa. Alxamdu lilaahi almustaxiqi lijamiici almaxaamid, والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وصحبه وكل عابد. سبحان ربي ذي العزة والجبروت والملك والملكوت والكبرياء والعظمة. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo barakaysan, nana waafajiyey inaan tukanno salaaddii maqribka fi jamaaca. Hada fadlu min Allahi watowfiiq fi madiinati Hargeysa, xafidaha Allah waracaaha. Jalsada haddana kadib aan fadhiisanayno maqsadkeedu maqsad weyn weeye. Inama alacmaalu binniyaat. Qof walba wuxuu niyeystuuna ka helaya. Xataa qofka aanan niyeysan ajirkeeduu helaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun fii beyti min buyuuti illah, dad ma fadhiistaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, wataydaarasuunahu fii maa baynahum, oo isu daraasaynaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degta sakiina. Waxa la yidhaahdo sakiina, sakiinada waa maxay? Waa shay min algeyb, lama yaqaano. Culimmadu waxay ku tilmaamaan xasilooni, laakiin asakiina waa shay haybi ah, caalam algeyb ayay ka timaadaa. Lama arko, laakiin waa la dareemaa. Indhaha laguma arko, laakiin qalbigaa lagu dareemaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa aladii, alla kii weeye, anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Sakiinada waxa la yidhaahdo oo ay culimmadu ku tilmaameen xasilooni oo cilmu lgeyb ah oo aan la garanaynin ilaa hadda, ilaa ahlulquluubka unbaa garanaya, qalbiga kusoo degtaa. Nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma, waxaa soo daboosha raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda annaga ma aragno, laakiin raxmadu wayna soo daboolaysa. Caalam algeyb waay, waa inaad rumaysaa. Fadhiga a fadhidid fadhi sahlan maaha. Khashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way soo wareejisaa, geesaheennay soo wareejinaysaa. Assalaamu calaykum yaa malaa'ikat Allah. Way joogaan ahlulmu'min, ninka mu'minka ah. Ninka kale wuxuu leeyahy: waa hashaada, waxba ma ujeeda masaajidka, waxba ma arkeen. Aaway raxmada iyo aaway sakiinada iyo aaway malaa'igta? Malaa'igtu aaway? Malaa'igta waa geyb wey, laakiin mawjuudiin, xaq waay, way joogaan. Nebiga alayh salatu wuxuu yidhi: qofkii basal iyo toon soo cuna masaajidkii uu soo dhowaanay. Nebiga waktigiisina haddii basal iyo toon qofku soo cuno, baqiica la geen jiray, waa la fogeen jiray. Marka maxaa dhacaa la yidhi: ina almalaa'ikata latata'adaa mima yata'adaa bihi banu aadam. Malaa'igtu ma jecla meesha ay basal iyo toon taallo, ma soo gasho. Gurigaaga hadday taallo xataa malaa'igtu ma soo gelayso, waa inaa iska fogeysa ama bannaankaa dhigta, lanna malaa'igtu ma jecla, ma jecla basasha iyo toonta, way ka cararaan, riixaday ka cararayaan. Qofaa basal iyo toon maanta dhan cunaaya, Suurat Albaqaro akrinaya, isha inay ka baxduu rabaa, kama baxayso. Calooshiisa toon iyo basalaa ku jirto. Malaa'igtii baa ka cararaysa, shayaadiintana way soo gelaysaa. Intan waxa urka badan bay soo raadsadaan. Haddaa maqashay malaa'ig baa ka baxday, shaydaanaa soo galay.
Shaydaankuna wuu soo geli. Qaar badan waxyaalaha oo aan u sheegnay dadka waxaa ka mid a, war bal horta intaad ruqyada wadid, basashii toonta iska ilaali, malaa'igtu ha kuu soo dhowaatee, ha ku daahirto gudahaaga. Marka waxaan ka wadnaa, walaalayaal, wanazalat ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Marka jalsada aan fadhino waa jalsatu iimaan wey, waa niyeysanaynaa, waa rumaynaynaa. Haddaad rumaysid, Ilaahay subxana wa tacala ku siinaa. Ninkaa laakiin rumayn, calaa qadri iimaanihi qof walba meesha kala kacaya. Walaalayaal, muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay kitaabka Ilaahay. Seen uga faa'iidaysanaa kitaabka Ilahay? Wuuna dhex yaallaa. Waa kitaab weyn, waa kitaab cadiima, waa kitaab isaga laftirkiisa waa geyb. Qof aanan mu'min bilgeyb ahayn ma ka faa'iidaysan karo. Aliimaanu bilgeyb, Qur-aanka aayadaha ugu hore aladiina yu'minuuna bilgeybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa rumaynaya geybka Ilaahay waa rumaysannahay. Ilahay maan aragnay? Ma arkin, lamana arki Ilahay, adduunyadan laguma arko, aakhiray mu'miniintu ku arki doonaan. Wax ka fiican oo Ilahay aragtidiisa yowma alqiyaamana lama jirto. Waa inaan rumaysaa laakiin Ilaahay inuu joogo oo uu ku arko oo uu wax maamulo oo uu kownkan isaga tasarufo oo uu wax ku cunsiiyo oo wax ku cabsiiyo oo ku caafiyo, wax walba isaga inuu gacanta ku hayo inaan rumaysid waayo. Iimaan bilgeyb. Ilaahay waa geyb. Aladiina yu'minuuna bilgeyb waay. Rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa geyb. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi buu noo yahay. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu soo baxay 1400 sano ka hor. Ilaahay waa oofsaday nebi, laakiin nebi waaye, maanta waa nebi. Nebiga lagu leeyahy rumey waa isaga, waa geyb. Waa inaad rumaysaa ood aamintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad hadda rahdaa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa rumaysanahay, ood xiriir la lahaataa hadda, leannu nebigaaga waay, nebi kale ma lihid, nebi kaloo kuu soo baxay male. Culimmadu diinta un bay noo fasireen moog, nebi nooma aha culimmadu. Ilaah baa nebi noo ah, nebigaa nebi noo ah calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa rabbigeena. Nebigeennu waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, isna waa geyb, waa inaad rumaysaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ee joogta, ee koonkan joogta, ee shaqada qabanaysa, ee masaajidda nala joogta, ee mataqaanaa meel walba oo joogta kula joogta, ee garabkaaga saaran, ee waa inaad rumaysaa, aada ixtiraamtaa biliimaan bilgeyb, rumaysantahay. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey oo kitaabkeenna uu ka mid yahayna waa inaad rumaysaa. Wa bilqadari khayrihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rusushu Ilahay soo diro dhanna 25-ka ahna waa inaad rumaysaa. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, waxa koonkan ka dhacayo khayr iyo shar ahna inaad rumaysid waayo, Ilahay xaggiisa inay ka ahaateen. An tu'mina biana alkhayra waashar kulluhu min Allah. Khayrka iyo sharka dhacaya Ilaahay xaggiisay ka ahaadeene, ilaah kale adduunyadan ma jiro aan Ilaahay ahayn. Marka waxaan u soconaa kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey ee maantana dhex yaalla waa kitaab geyb ah. Alfaaddiisaana dhex taalla ood akhrinaysaa, laakiin kitaabku waa kitaab geyb ah oo la rabo inaad rumaysid horta intaadanba horta tafsiirkiisa iyo waxiisa aadan baran. Waa kitaab Ilaahay uu ku tilmaamay xakiim. Xakiim ma taqaana? Xikmad badan. Ma aha aayadaha ku jira xikmad badan, kitaabka laftirkiisa xakiim ah. Kariim ayuu ku tilmaamay, waa kitaabun kariim. Kariim waa maxay? Waxbuu bixiyaa. Qur-aanku saas wax u bixiyaa. Nin boqor oo lagu yidhi kariim waaye, waa nin karam badan oo saas wax u bixiya. Kitaabka Ilaahay weli karamkiisa maku soo gaaray? Annagaa iskale kulligeen, qof walbo annaga naga mida kitaab loo soo dejiye weeye. Cilaaqadaadu maxay tahay alla leedahay kitaabkaas kariimka ah? Ilahay wuxuu ku tilmaamay kitaabun majiid, kitaab ma aragtay kor u qaad leh, kor kuu qaaday waa kitaabkan, waa kitaabka Ilahay. Ilahay isagoo kitaabka warramaya wuxuu yidhi: laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka ilayhi. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay waxaan lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedo, waa kitaabkan Qur-aanka ah.
Anzalahu, wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisu ku soo dejiyey. Cilmullah ma aha cilmiga Ilaah ku jira, ma aha. Waxaa lagu soo dejiyey bicilmi illaah, Ilaahay ogaantiisaa lagu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay. Marka aad horta kitaabka akhrinaysa, waxaa ogaataa Ilahay subxana wa taala aayadda, aayad kaloo hadda aan salaadan ku akhrinay, Ilahay wuxuu leeyahy: qul anzalahu, kitaabkan waxaa soo dejiyey, qul anzalahu aladii, kiibaa soo dejiyey oo Alla ah, yaclamu sira, og sirta, fi alsamaawaati waalardi. Samaawaadkani ardiga asraar badana ku jirto. Kitaabkan baa ka warramaayo, kaaga warramaayo adiga. Kitaabku marka waa labo: waa lafdiga akhrinaysid iyo qeybka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ee Qur-aanka ah. Walahi Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi, aakhiru zamaanka, zamankan hadda aan joogno, waxaa dhici doonuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yabqa min alislaami ilaa ismuhu. Waxaa iman doonuu yidhi zaman dadka uuna islaamku ka soo baaqi noqonaynin ilaa magaciisa ma ogiye. Qofka muslim baan uu ku leeyahay, shahaadada baasboorkan waxaa ugu qoran muslim bas, islaamka intaasuu ka hayaa. Yaa tahay? Muslim. Laakiin islaam agtiisa ma yaallo. Almuslimu man salima alislaam almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Gacantiisana laga nabadgeli maayo, carabkiisana laga nabadgeli maayo. Muslim buu sheeganaya qofkii, waa muslim baan uu leeyahay. Laa yabqa min alislaami ilaa ismuh walaa min alqur'aani, qur-aankana ka baqi maa, kama baaqi noqonayo ilaa rasmuhu, rasmigiisa oo qoran. Qur-aanku rasmina wuu leeyahay, xaqiiqana wuu leeyahay. Xaqiiqat lqur'aan waxaan caawa rabna inaan ka hadalno waxa weeye, xaqiiqat lqur'aan say noo gashaa oo aan uga faa'iidaysanaa, oo qur-aankan annagaana loo soo dejiyeye, annagaana loo soo dejiyey, annaga saxaabada maaha. Kitaabkan qof walbo annaga naga midoo caawa meeshaas fadhiyo iyo kuwa naga maqanba, waa kitaab Ilaahay oo adiga kuu soo dejiyey. Hadhihin ummaddaa loo soo dejiyey, adaa laguu soo dejiyey keligaa. Horta bal kitaabkan risaalada Ilaahay yowma alqiyaama uu ku weydiin doono waa kitaabkan. Intuu agtaada ka joogaa horta qiimihiisa? Ilahay wuxuu leeyahay: anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard. Kii sirta samaawaadkii ardiga ogaa baa soo dejiyey. Markaad akhrinaysid, ma u akhrinaysaa in aad akhrinaysid kitaabkii Allihii sirta samaawaadka iyo dhulka ogaa uu soo dejiyey, in uu soo dejiyey ma u akhrinaysaa? Waa inaad ogaataa. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka, wuxuu leeyahay: laakin illaahu yashhadu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, bimaa unzila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay cilmigiisa, waalmalaa'ikatu yashhaduun. Waxaa ogaataa Qur-aanka markaad akhrinaysid, horta waa inaad Qur-aanka akhrisaa. Lagaagama rabo ma garanaysaa, ma fahmaysaa, ma fahmaysid, ma Carabi baa tahay, ma Cajam baa tahay, ma Maraykan baa tahay, ma Soomaali baa tahay, ma Hindi baa tahay. Qur-aanku wuxuu la hadlayaa ruuxdaada adiga gudahaaga. Qur-aanku wuxuu la hadlayaa ruuxdaada adiga. Ruuxda adiga kugu jirtuu la hadlayaa. Adigu laba qayb baa ka qeyban tahay, annagu laba qayb baan ka koobannahay sideennaba. Qayb waa qaybta mushaahadkoon u jeedno, waa indhaheenna, dhegaheenna, gacmaheenna, jidhkeenna, waa mushaahad wey, wax la arko wey. Qaybna waa naftaada gudaha oo qeybka ah. Naftaada ma taqaanaa? Ma aragta adi? Maadan arkin naftaada. Naftaadu waa qeyb, way kugu jirtaa. Waxa ku dhaqaajinaya, ku wada ee aad ku maamulaya jirka waa nafta wey. Marka laba qayb way Qur-aanko. Qaybna indhahaad ku akhrinaysaa oo maskaxdana waad ka fahmaysaa, dhegtana way maqlaysaa, waa mushaahad wey. Qayb kaloo waxaa jirta ruuxdu kalaamkan way taqaanaa, kalaamka Ilaahay way garanaysaa ruuxdaada. Af Soomaali kuma hadasho ruuxdaadu, af Carabina kuma hadasho, af Ingiriisna kuma hadasho. Ruuxdu luqa gaaray leedahay oo tafaahum baa la yidhahdaa iyo takhaatur.
Qur-aanka marka horta kow marka ugu horeyso inaad ogaatid kitaabkan, man huwa hada alkitaab? Ilahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, haada alqur'aana calaa jabalin, buur haddaan ku soo dejin. Kitaab kale ma aha, ogow, waa kanaad gacanta ku haysa. Buur haddaan ku soo dejin lahayn, buu yidhi Ilaahay, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu, waxaad arki lahayd, Nebi Maxamedow, ummadda Nebi Maxamed ee waxaa arki lahaydeen, khaashican, isagoo khushuucay, buurti waaye, mutasadican, kala dhambalmay, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa iyo weyneyntiisa iyo tacdiimkiisa iyo jalaalkiisa isagoo dhambalmaad arki lahaydeen. Kitaab kale ma aha kanaad adigu iska haysatid ee saa isaga qabsanaysid, markaad akhrinaysid aad akhrinaysid oo mataqaanaa welibana aan telefoonkan aan geeska ku hayno saa leenahay, maxaa, allahuma sal, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba walaqad iska leenahay maaha. Horta bal marka hore wuxuu Qur-aanku maanta waxaan idinka warramayaa Qur-aanka kayfa huwa. Horta qalbigaaga suu ku yahay? Horta ma og tahay inuu haddii kan aad haysid haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurta kale lagu soo dejinaya ma aha isaga musxafka maaha. Haddaa hadda buur la kortid musxafka, buurtu isbedeli mayso. Musxafkan maaha, waa waxaad ka aaminsan tahay ee qalbigaaga ku dhici doono waay. Dadka aaminsan buuruhu ma qaadi karaan. Ninka Qur-aanka aaminsan oo Qur'aanku qalbigiisa ku jiro, buurtu way gariiraysaa. Sayidina Abu Bakar, Sayidina Cumar, wa xabiibunaa wa sayidunaa wa nabiyuna Muxamedun sal Allah alay sl ayaa Jabal Uxud soo koray. Jabal Uxud ay soo koreen. Markay koreen ayuu Jabal Uxud qaadi kari waayey. Markaasuu gilgishay, saasuu u gilgishay. Nebigaa lugta ku dhuftay Jabal Uxud, wuxuu yidhi: "Uhbut jabal, uhbut Uxud, Uxudow isdeji," yidhi, "fainamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shahiid." Ma kari karo jabalku, Qur-aan baa kor istaagante, Qur-aan baa korkiisa soo istaagay. Ma aha annagoo kale maaha, aan Qur-aankaba ogeynba muxuu yahay qiimihiisa. Alqur'aan haada, horta marka ugu horeyso, ma huwa hada alqur'aan? Ma huwa? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Niman baa nebiga u yimid oo reer maxay ahato Najraan iyo wafdigaasaa u yimid. Markaasuu nebiga Qur'aanka ku akhriyey, way dareemeen, gudahoodaa dareemeen. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay jala wacala: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Kitaabka Ilaahay markay maqleen wixii Ilaahay lagu soo dejiyey, indhahooda way celin waayeen oo ilin baa ka qubatay. Qur-aanka horta marka hore intaadanba la gaarin akhrintiisa iyo tadabburkiisa, kow waxaa ah hada alkitaab, ma huwa hada alkitaab? Anzalahu bicilmihi. Markaad fadhiisanaysid oo inaad akhrisid rabtid, anzalahu bicilmihi ma dareensan tahay? Malaa'ikatu yashhaduun, ma dareensan tahay malaa'igta inay dareemayso? Kitaab culus oo mataqaanaa maanta adiga haddaad gudahaaga u furtid culays iimaani ah ku soo gelinaya oo wax walboo culaysoo ku haaday kaa qaadaya. Qur-aanka maanta Baqaraan akhrinaynaa hal sano, sixir xataa ma naga saarayso, il xataa way naga saari la'dahay. Leanna maxay nooga saari la'dahay? Dadaa wuxuu ku leeyahay 3 sano Baqaraan wadaa, ishiina igama bixin weli. Oo maxay tahay Baqarada aan Faatixa ma taqaanaa? Faatixa, Faatixa. Annabiy wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, nin bay soo mareen saxaabada habeen, markaasaa mas baa qaniinay ama dibiqalooc, waana loo dhintaa. Markaasay niman ku soo carareen oo saxaabo meeshta, war nin baa nalaga cunay oo mas naga qaniinay, wax ma haysaan aa ku akhrisaan? Haa, Faatixaday ku akhriyeen. Ninkii kaannamaa nashita min ciqaal, kaannamaa inuusan weligiis waxba qaniinin. Markiiba Faatixa keliya ku akhriyeen. Faatixada ma iyadaa yardee? Faatixadu annagana faatixada waxbana lama aha, lianna weli weynada Qur-aanka maanta wuxuu noo geli la'yahay maa huwa hada alqur'aan? Hada kalaam Allah, kalaamu rabbi alsamaawaati wاlأrض, kalaamu duljalaali wاlإkraam, Kalaamu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Sir maa kaa maqan adduunyadii aakhiro? Sir adduunyada, samaawaadka, dhulka wixii kaaga maqan, allihii ogaabaad kitaabkiisa akhrinaysaa. Ma garanaysa? Saxaabada markay akhriyaan qaarkood way jiran jireen Qur-aanka aayadaha markay qaar maqlaan way la jiran jireen, oo macnaha jirkooda ayaa way rumaysan yihiin, macnaha rumayn dhab ah ayaa qalbigooda ku jirto. Markaasay taasiin. Marka ugu horreyso horta kitaabkan weynidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuumi, waxaan ku dhaartay nujuumta waaweyn mawaaqicdeedaan ku dhaartay. Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Yaa dhaaranaya ma taqaanaan? Rabbigeennaa dhaaranaya jala jalaaluhu. Walaalay, waa inaan wax yar ka fikirna horta Qur-aanka waan iska akrinayna, ma fikireen. Wainahu, dhaartaasaan ku dhaarto Ilaahay leeyahay, laqasamun, dhaar weeye, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, aniga adiga wey, cadiimun, wax weyn wey. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, nujuumta meesha ay ku taalla mawaaqic nujuumta ma taqaan? Waa milyaaraat nujuum, hal midoo najma dhulka dhan ka weyn, dhulkaanu ka weyn. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa lianna Qur-aankan weynihiisuu rabaa inuuna fahamsiiyo. Wuxuu yidhi: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Inahu kani laqur'aanun, qur'aan weeye, kariim, oo wax badan bixi. Alaa ku dha yaa ku dhaartay? Rabbigeennaa ku dhaartay. Adiguna intaad soo akhrisid ood Baqaro akhrisid, weliba waxaa aaminsantay in Baqaro waxba kaa tari la'dahay. Rabu samaawaatina wuu kugu dhaaranayaa, wuxuu kugu dhaaranayaa kitaabkaanu Ilahay kugu dhaaranaya. War waxaan idin siiyey war wax weyn weeye. Inahu horta intaadan horta Qur-aanka akhrin waxaa ka horreyso ma taqaanaa qiimihiisa horta Rabbi samaawaatigaa kuu bal Ilaahay aayadihiisa aan bal yar dhegaysano, ku tadabburno wax yar. Inahu laqur'aanun kariim waay. Inahu lqur'aan hada, kitaabkaan haysaan waay, waa musxafkan waay, wax kale maaha, wax kaloo meel kale jira maaha. Laqur'aanun kariimun fii kitaabin, Qur-aankaasi wuxuu ku yaalaa fii kitaabin maknuun, kitaab oo la qariyey ayuu ku dhex yaalla. Qur-aanka waa laga soo qaaday kitaabka maknuun, kitaabkaasaa laga keenay. Inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu, ma taabtaan, ay laa yastafiidu minhu, kama faa'iidaystaan, ila almutahharuuna, kuwa quluubtoodu Ilaahay keyrkiisa ay ka daahir noqotay. Ila almutaharuuna maaha weyse kuwa qaba maaha. Culimada qaar baa ku fasirtay, waana la yidhahdaa, laakiin billahi caleyk waxaa idinku dhaarshay, Ilahay idinku dhaarshay, Ilahay ma wuxuu usoo dhaaranaya weyse ku qaatay Qur-aanka? Salaadda markiina la amrayay Ilahay ma dhaaran, aqiimu salaata wa aatu zakaatana la yidhi. Soo weysaysta muu Ilahay u dhaaranaya? Waa ka weyn yahay arrintu. Arrintu weysaysta ma aha arrintu. War kitaabkan war weysaysta way ka weyn tahay. Ilahay kuma dhaarteen weysada kuwa weysada qaba ma ilahay muxuu soo dhaaranaya? Intaasoo dhaara Ilahay muxuu soo dhaaranaya? Arrintu weyse way ka weyn tahay. Arrintu tahaaratu lqalbi weeye. Almutaharuuna min ashirki waay, almutaharuuna min gayr illaahi waay. Qalbigaaga waa inuu gayr ullahi ka dhaharsan yahay, waa inuu kitaabka Ilaahay dhaarta uu soo dhaartay inay kula weyn tahay waay. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waxaa laga soo dejiyey kitaabkan rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baa adiga kuu soo dejiyey. Adiga waay, adaa iska leh. Carabi ahow, cajami ahow, faham ha fahmin, horta bal kitaabka qiimahaas horta Ilaahay haddaan aayadaha maanta Ilaahay Qur-aan kaga warramay haddaan soo qaadno, waa yaabaysaa weynida kitaabka Ilahay. Mushkilada naga maqanna taas wey. Horta bal kow, inta aadan tadabbur la gaarin, intaanan qiro la gaarin, intaanan la gaarin maxay ahayd, horta bal kitaabkan makula weyn yahay? Horta Ilahay isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا به إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. Yakhiruuna liladqaan, kuwii idinka horreeyey hadday kitaabkan maqlaan weji weji bay u dhici jireen.
Weji weji ayay u dhici jireen kitaabka Ilaahay weynidiisa. Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Aaminuu bihi. Horta bal rumeeye kitaabka Ilahay, rumeeye horta oo weyneeye horta. Qol intaadanba soo fadhiisan, ana hadda waxaan ka soo hadlayaa Qur-aankaan u iman doonaaye, waa inta aadan soo fadhiisan baan rabaa qalbigeenna inaan bedelno horta marka hore, oon weyni ku soo fadhiisanno. Arrintaa idiin sheegaya haddaad samaysaan, Qur-aanka wax weyn baa ka arki doontaan. Qur-aankan ma sahlana, hayb waaye. Haybka Qur-aankaad wax ka arki doontaan, laakiin waa inaad horta meeshiisa haddaadan dejinin, Ilaahay suu kuu siinaa saraartiisa. Horta waa inaad meeshiisa dejisaa uu kula weyn yahay, oo markaas yakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucaa. Khushuuc ayuu Ilaahay usoo ziyaadiya markay dhegaystaan oy maqlaan saas. Ilahay wuxuu yidhi: Allahu nazla, Ilahay wuxuu soo dejiyey kitaaban, Allahu nazla axsana alxadiidi, xadiidkii ugu macaanaa, ugu qurux badnaa Ilahay soo dejiyey, kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay weyneynaya ee tacdiiminaya ee Qur-aanka weyneynaya, jirkooda wuu jiriircoodaa markay akhrinayaan. Ta'hiir alqur'aan, ma garanaysa, waa weyn yahay kitaabka Ilahay. Horta marka hore, walaalayaal, kitaabkana loo soo dejiyey waa kitaabkaas. Waa inaad rumaysaa, waa inaad weynaysaa. Markaasaad gudahaaga marka laba qayb weeye: qaybna waa indhahaagaa akhrinaya, dhegtaaduna way maqlaysaa. Kitaabun, wuxuu yidhi Ilaahay, laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutaharuuna. Kitaabkaas anwaartiisuna qalbigaagay taabanaysaa oy soo gaalaysaa, laakiin waa inuu kula weyn yahay, waa inaadan haafil ahayn, waa inaad Ilahay ka sii jeedin, waa inaad kitaabka Ilahay kula weyn yahay. Soo fadhiiso bal horta adoo saasa markaa soo fadhiisatid. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Qur-aankaa laga warramaya weli, waa ruux oo amarka Ilaahay ah, ruux waaye. Waxaan rabno u soconno waxa waaye, walaalayaal, Qur-aanka waan akrinaaye, ruuxdii welina may taaban. Markaasaan waxba ka faa'iidaysan la'nahay, markaasuu ishii naga bixi la'dahay, oo maxay ahayd, sixirkii naga bixi la'aya, oo jinnigii naga bixi la'aya. Jinnigaaba nala weyn, leanna waxaa waaye Qur-aan bilaa ruuxaan akrinaynaa. Khalaas, Albaqara akri, Baqara akhris, Baqara 10 maalin, 20, weli shaydaankuba kula akrinaya. Qaar ka sii daranna guriga intay keenaan ayaabay musajalay Suuratu Baqara ku daaraan. Shaydaanku waa la akrinaya, gudaha kuma jiro Qur-aanka. Ma cajaladan socotuu shaydaan uu fahmaya inay cajalad meesha iska daaran tahay, cajaladdu uu la akri hadduu rabo. Gudahaaguu rabaa Qur-aanku, ma rabo arabkaagana ma rabo. Meesha cajaladdaa daaraysa, guriga ku daaraysa, Baqaraa sheegta, haddaa 114 ku akhrisid, shaydaan ka bixi maayo. Cajalad inay tahay wuu ujeedaa. Qur-aanku waa mubaaraka, ajir waa ka helaysaa, oo intay hees kuu daarnaan lahayd inuu Qur-aan kuu daarnaa, bal inaan ku dambiraamanaan laga yaabaayo, isagoo meesha Qur-aankiina daaran yahay, Albaqara daaran tahay, inaan iska sheekaysanana waa laga yaabaa. Maba nala weynaba, qiimaba nalama leh. Baqaradana waxaan u samaynaba inayba shaydaanka naga saarto. Shaydaanka ma iska baxaa? Shaydaanka kaa caqli oo kaa cilmi badan yahay adiga. Shaydaan gudahaagu gudahaagaa saari karee, bannaankaaga ma saari karo. Shaydaan cajalad ma saarayso, shaydaan adigaa saaraysa, adiga qalbigaaga inuu nuurka Qur-aanka ku taabtaa saaraya. Markuu qalbigaaga soo galo nuur, gurigaa sheegtee agtiisa uma soo dhowaan karo, agtiisa xataa ma soo geli karo. Qalbigaaga laakiin waa inaa u furtaa Qur-aanka. Taan u soconno waxa waaye, marka Qur-aanka ayaad soo fadhiisanaysaa isagoo kula weyn. Indhaha markay akhriyaanna, ruuxdana waxaad u furaysaa qalbiga, tatadabbar bes. Maxaana laga rabaa annaga marka? Horta markaa Qur-aanka soo fadhiisatid oo timaadid bihadi alkayfiya, kayfiyadaas Qur-aanka weyn oo Allah jala jalaaluhu uu soo dejiyey, Qur-aanka haybiga ah ee ruuxda ah baan u soconnaa. Waana kan aan akhrinayna laftirkiisa wey, isaga laftirkiisa wey, laakiin adaa isbeddelaysa, gudahaagaa isbeddelaya, waxaad ka aaminsan tahay baa isbeddelaya, waxaad ka rajaynaysa baa isbeddelaya, isagii baa waxaa isbeddelaya, weynida aad u qabtaa isbeddelaysa. Waxaa laga yaabaa marmar Xaramkii meelahaasaan joognaa, Qur-aan uu ninka akhrisanaya, markaasuu haddana dhulka iska dhigaya meeshuu lugta ku taagnaa hadda ama uu salka ku hayay buu Qur-aanka Ilaahay dhigaya. Qur-aanka lama weyna ninkaas. Say ku dhici kartaa yani inuu Ilaahay Qur-aanka barakadiisa ninkaas siiyo? Uba arkaba waxaan inuu iska yahayba. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrintaas, waman yucadim, ninkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, Ilahay shacaa'irtiis maxaa ka mid a? Qur-aankaa ka mida, musxafkaa ka mida, waa shacaa'ir Allah, kalaamka Ilaha ku qoran. Madaxa saar, qarabkii saar, dhunko, jaceylkaa gudaha u qabtid baad u qabaysaa kan hadda aad musxafka ku haysid. Qaar waxay ku leeyihin musxafka waa iska dhulkaa iska dhigi kartaa. Waa wax qalbigaaga ku jiro, weynidiisaan qalbigaaga ku jirin. Hadduu qalbigaaga ku weyn yahay, naftaba kuma ogolaanaysaa dhulka dhigtidba. Guriga dadka saalixiinta guryaha meel saray saaraan Qur-aanka, kutubta kale way ka sarraysiiyaan. Maxay uga sarraysiinayaan? Qalbigooda wax weyn ku jiraa, kanaa la weyn, kitaabka Ilaahay garanayaan, yaa soo dejiyey garanayaan, yaa kalaamkee weeye garanayaan. Madaxweynuhu adigu ag fadhiya, warqaduu kuu soo qoray, madaxweyne madaxweyneyaasha ka mid aad la fadhidaa ama boqor boqorrada ka mida, warqaduu kuu soo qoraad akhrisay, wuuna ku arkayaa isaga, kaasaa dhulka iska dhigtay. Ma dhigi kartid, waa ihaano wey. Kalaamullah, kalaamkii boqorkaad dhulka dhigaysaa. Hadduu kula qiimo leeyahay, waad ilaalin, kor baad u hayn, jeebkaad gelin, meel fiican baad dhigi. Marka horta walaalayaal, ka hor intaanaan soo fadhiisan Qur-aanka, horta macnaha haybiga ee gudaheena ku jira waa inuu isbedelaa oo Allah, kalaam Allah baad akhrin doontaa. Gurigaagaad fadhiisanaysaa, masaajidkaad fadhiisanaysaa, kitaabkii baad horta isagoo kula weyn oo dhaarta Ilaahay hortaada taallo, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun. Malaa'igtu way soo fadhiisanaysaa marka Qur-aanka akhrinaysa. Malaa'igtu way yaqaanaan kitaabka Ilaahay. Waatuu Nebiga leeyahay: yatluuna kitaab Allah ilaa nazalat calayhim asakiina. Guriga haddaad fadhidid ood saa ku akhrisid, gurigaaga malaa'ig baa isa soo dhoobaysa halkaa, shayaadiintao dhanna way ka baxaysaa, way ka cararaysaa, shaydaan ma joogi karo adoon cajalad daarin xataa, bas mujarad inaa weynida kitaabka Ilahay usoo fadhiisatid. Horta marka saasaa soo fadhiisanaysaa, kitaabka Ilaahay baad soo qaadaysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi, isagoo nooga warramaya Qur-aankan iyo weynidiisa, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, goortii aad doonaysid inaad Qur-aanka akhrisid, fastacid billaahi, ka magan gal Ilaahay, min ashayطaani alrajiimi, shaydaankii Ilaahay fogeeyey ka magan gal. Oo maxaa dhacay? Maxaa Ilaahay hadda waa Ilaahay baa kula hadlaya. Wuxuu ogyahay Qur-aanka weynida iyo nuurka iyo barakada iyo karaamada kariimka iyo xikmadda. Qiradiisaan ka hadlaynaa, weli macnihiisii tafsiir annaga kama hadlayno. Kitaabkan weynidiisaan ka hadlaynaa iyo qiradiisa. Markaa akhrinaysa waa inaa cilaaqo la leedahay. Hadda waxaa laga yaaba qof inuu yidhaahdo: anigu dee ma akhrin karo, waaba gagafayaayo, Carabigana ma aqaano. Waad akhrinaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani, ninkii Qur-aanka maahirka ku ahaa ee yaqaanaya, si fiican u akhrinaya, maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada kiraama albarara, fii xaalati markuu akhrinayo Qur-aanka, ninkaas wuxuu gelayaa caalam algeyb, malaa'igtuu la joogaaba. Waatuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtu way soo xaadiraysaa. Maca asafarati alkiraami albarara, kuwaasuu fii xaalati qiraa'atihi waaye, ma aha mar kale, maaha markuu akhrinayo waay. Safarat alkiraam albarara waa markuu la wen yahay, waa isaga laftigiisa Qur-aanka. Waladii marka qaaraan akhrin karin soo maha, waladii yaqra'u, kii akhrinaya, wayatatactacu fiihi, ma akhrin karo isaga xataa lama rabo inuu ka tago, lahu ajraan, isna ajreen buu leeyahay. Nin ka tegaya Qur-aanka male. Yatactacu fiihi, maba yaqaan macnihiisa, laakiin akhrintiisaa ku adag, iska dhaaf macnihiisa. Waa inaad Qur-aanka akhrisaa, nuur baa kuugu jira, barakaa kuugu jirta, karaamaa kuugu jirta, wax weyn baa kuugu jira. Waa inaad kitaabka Ilahay akhrisaa. Mar qofna waa inuuna dhihin: aniga ma aqaane, seen yeelaa, ma anigu maana. Waa akhrinaysaa kitaabka Ilahay adoo tatactucaysa akhrinaysa, barakadiisa iyo khayrkiisaa kusoo gaaray. Horta marka nebigu wuxuu yidhi alayh slam, markaa akhrinaysaan, Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: fastacid billaahi min ashayطaani alrajiim, Ilaahay ka magan gal.
Shaydaanka ka magangal. Maxaa dhacay? Qur-aanka markaa akhrinaysa, malaa'igtuna way soo shaahidi, shaydaanna wuu iman. Qur-aanka waa khatar, waa wax weyn wey. Markaad qur-aanka akhrinaysa, Ilaahay tawjiihaaduna siiyey. Horta koow, istacid billaahi min ashaytaan may shaydaanka, acuudu billaahi min ashaytaan. Shaydaan horta xagga iskaga xir. Maxaa dhacaya? Anwaar baa soo degaysa, raxmaa soo degaysa, qulubtaadaa wax gelayaan. Waa mujarad inaad qur-aanka akhrinaysid waay, mujarad qur-aanka inaad akhrinaysid. Walaad Ilahi wuxuu leeyahay waktigii uu qur-aanku soo degay bidaayadiisii: warattil ilqur'aana tartiilaa. Qur-aanka waxaa u akhrisaa si tartiila u akhriyaa leer nabiga calayh isalaatu wasalaam. Weli salaad lama farin, weli soon lama farin, weli zake ma soo degin, weli xaj ma soo degin, laakiin qur-aanka akhriyaa layidhi. Marka qur-aankii baad waxaad u akhrinaysaa bihadihi alkayfiya, acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, oo qalbi ah. Maxaa yeelay marka shaydaan uu yimaado, wuxuu og yahay qur-aanka laba mid baa ku jira. Akhrintaa akhrinaysid, halkii xaraf waxaa lagu siinayaa 10 xasano. Halkii xaraf 10 xasanaa lagu qoraya, oo xasanaadkaagu samaday gelayaan. Waxaa kaloo soo degaya wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Ruux Ilaahay baad akhrinaysaa, min amrigi Ilaahay ahaatay. Wakadalika awxayna ruuxa min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu. Nebi Maxamedow, maadan garanaynin kitaab iyo iimaan wuxuu yahay, walaakin waxaan ka yeelnay, jacalnaahu, waxaan ka yeelnay nuuran waaye, nuur nahdii bihi, aan ku hanuuninayno, man nashaau min cibaadina, kaan doonno addoommaheena, kaan ka doonno, isagana doona ee isagana raba hidaayad doonaya, kaasaan ku hanuuninaa. Nuur waayo qur-aanka. Marka qalbigaaga ruux waayo, ruuxdaada ayaa fahmaysa oo la tafaaculaysa. Markaad muddo wadid, saasaa horta u akhrinaysaa. Ilaahay haddana tawjiih kaloona siiyo, wuxuu yidhi faidaa qara'ta, Ilahi wuxuu leeyahay waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo. Quri'a mabniy lilmajhuul waaye. Adiga akhri ama qof kale ha akhriyo. Cajaladaa daaran inaad iska qayqaylisid maaha, iska sheeksheekaysid maaha, waa inaad dhegaysataa. Haddii kale demi, leanna amar Ilaahay baa ku saaran. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo ama adigu aad akhrisid, fastamicuu lahu, horta waad dhegaysanaysaa, waxaad akhrinaysid baad dhegaysanaysaa. Wa ansituu, u dheg raarici. Maxaa dhacaya marka qur-aankii? Marka acuudu billahi baad tiri, dhegtaadana waa u raaricisay, waadna akhrisay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna. Tafhamuuna ma aha, inuu Ilahay idin fahamsiiye ma aha, fahmi ma loo jeedo, waxaa loo jeedaa raxma. Raxmaa soo degaysa, raxmadaasaa oo mar walboon qur-aan akhriya, haa, mar walbood qur-aanka akhrisa, mar walboon dhegaysto, haa, mar walbood dhegaysid, raxmadaasaa soo degaysa. Lacallakum turxamuun, adaa lagu naxariisanayaan. Raxma, raxma ma taqaana macnaheedu? Yaa Allah, yaa Allah, umuuraheennana haystoo dhan raxmada Ilaahay u baahan yihiin. Soo dhib kuma haysto. Kitaab kale fur, akhri, bitawajuh u akhri, weyneyn u akhri. Ilaahay waxa ku haysto wuu kaa qaadaya. Raxmaa soo degaysa, raxma aad u baahan tahay. Raxmadaas waxyaalo badan bay, waa geyb wey, caalam algeyb wey. Caalam algeyb maadaamay tahay, umuuraha ku haysta Ilaah baa og. Inay kala dardaran yihiin baa laga yaabaa. Arrin weyn baa kugu soo socota ooba laga yaaba inay adiga dhanba ay meel daran kaa tuurto. Qur-aankaad akhrisay, raxmaa soo degtay, arrin yarna waad u baahan tahoo nambaraa kaa yar qaldanaad rabtaa qur-aanka inaad ku heshid. Ilaahay marka raxmada markuu soo dejiyo, kayfiyadiisuu kuu samaynaya oo wax weyn buu Ilaahay kaa qabanaya. Dhibaato weyn baa Ilahay kaa fogeynaya. Taa rabtina waa lagu siinaya. Lacallakum turxamuuna. Qur-aanka akhrintiisa ha la badiyo, bi haadihi niya ha loo badiyo. Adigaa isbedelaysa, gurigaagaa isbedelaya. Welibana qur-aanka guriga waa inaa qayb laga siiyaa, oo subaxii musxaf aad leedahay, musxaf waa inuu kuu yaallaa, oo bi hada tawajuh musxaf aad ilaalisay oo aad weynaysay oo qiimo leh.
Oo meel wanaagsan yaalla, meel fiican, wakti fiican. Qur-aanka wakti walba iska akrin. Waktiga aad akhrinayso waa inaad qalbigaaga soo jeedo. Wax weyn baad akhrinaysaa, ma garanaysa? Bal bilow maanta, qor maanta ka bilow Qur-aanka inaad akhrisid bi hadihi alkayfiya, wakti fiican, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo u kelin garee. Waa waktigii Qur-aanka Ilaahay dheh. Waxaa ku baran doona raxmada Ilaahay baa ku baran doonta, waxaa ku baran doonta malaa'igtaa ku baran doonta, waalmalaa'ikatu yashhaduun. Shaydaankana ka magangal Ilaahayo, leanna shaydaanku muxuu rabaa? Shaydaanku wuu yaqaanaa. Waxaan nidhi Qur-aanka markaa akhrinaysid laba arrin baad helaysaa. Arrinna waa arrin haybi ah oo ruuxda ah, arrinna waa arrin ajir ah. Ajirku waa 10 xasano, haddaad xataa sii jeedid waa lagu qori. Bismi illaahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axadun, illahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Haddaad tiraahda ajirkaaga waa leedahay, laakiin anwaartii maku gelaysaa? Shay kale waay. Albaqara haddaad iska akhrisid, qabababababa, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا يتك. وآخر أجر وهليسا لا ما garanaysa, laakiin Qur-aankii weynidiisii iyo qeyb inaad ka baxdaa la rabaa. Waxaad ka bixi doontaa markaa baratid, waxaad ka baxaysaa caalam almushaahada ilaa caalam algheyb. Waa xaqiiqo waay. Gudahaaga anwaarta way bilaabanaysaa, gudahaaga akhrin doona. Markaad Qur-aanka geshid, waxaa laga yaabaa in shaah laguu keeno oo shaahi uu qaboobo ood arki weysid. Markaasaa Qur-aanka isbarmaysaa, leanna waxaa ku mashquulsan tahay ood ku munhamig tahay kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu. Ha fahma ha fahmin, ama faham ama ha fahmin, laakiin waxaad u akhrisaa weyni. Maaragtay nin ciyaar fiirsanaya koobkii adduunka, Spain iyo Faransa ciyaaray la yidhiyo, mashquulsan oo shaah loo keeno, shaahi aan arkayn, laanna uu mashquulsan yahay, xag ku mashquulsan yahay. Shaahi baa loo soo dhigayaa, laanna ciyaarta gudahaysaa ku jirtaa, waa maqan yahay. Qur-aanka saas inaan noqonaa la raba. Intaadan saa gaarin Qur-aanka ma fahmaysa. Qur-aanka intaadan saa aadan la tafaaculin, wax weyn baad dareemi doontaa. Qur-aanka marka hore bilaaw 10 daqiiqo, 20 daqiiqo maalin walba bihadihi alkayfiya. Ya Allah, ijlis, iqra' kitaabkii Ilaahay weynaa Ilaahay soo dejiyey, rabbi samaawaati walard hadalkiisa. Ya Allah, maan akhrinayaa adiga waa ilaah baba idan Ilahan ku akrinayna, wa ilaa maba u subanaba annaga inaan akhrino aslan. Wailaa nicmada Ilaahay waa inuu Ilahay noo fasaxay, waa inaan Ilahay ku mahad celina inuu Qur-aanka Ilahay noo fasaxay. Mahad Ilahay inaan ku helno waay. Maaxa annaga maxaa nahay? Addoommo wada tacbaaniin oo masaakiin oo waxay yihiinba jirin. Kalaamu rabbi alcaalamiin naqra', nicmo Ilaahay waay. Ilahay ku mahadi, kadibna saa ku akhri. Xaqiiqo waxaa ah wax weyn baa isbedeli doona. Adduunye keliya maaha, aakhira. Annaga adduunye waxay taaba yarba. Adduunye maxaa waaye? Annaga maanta mushkiladana haysta ma taqaanaa? Dadka waxa haysta maanta dhibaatada weynana haysata ma taqaanaa? Tacallaqnaa bigayr illah, Ilahay khayrkiisaan aan ku dhegannahay, Ilaahay khayrkiisa. Adduunyada Ilaahay wuxuu noo keenay inaan isaga qabsanno iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa. Kuwaasaa wax lagu tacalluqoo la jeclaado, kuwaas wey. Waxa kale ka soo haray haddaa ku tacalluqdid waa ku rafaadaysaa. Ilmaha haddaa ku tacalluqdid, ku dhegtid, waxaa la rabaa ilmaha waa ilmahaagii Ilaah ku siiyey, laakiin Ilaahay ma Ilaahaaga maaha, kumana addoonsadaan, adiguna kuma laha iyaga, Ilaahay baa ku leh. Ilaahay ka jeclow iyaga. Haddii qofku waxaa laga yaabaa inuu markuu ku tacalluqo, waxa waaye waxaa damaantan haysto mushkilada uu haysto waa dhulkeenni baan ku tacalluqnay, dhulkii baan jecelnahay, carruurtii baan jecelnahay, maalkii baan jecelnahay. Waxaasoo dhan maalka waa inaad isticmaashaa, inaad ku tacalluqdid maaha. Haddii maanta 1 milyan aad khasaartid, labada qof ee see loo kala garanaya ka maal ku tacalluqsanaya kan ku tacalluqsaneen? Ka ku tacalluqsan maalka ee cilaaqa qalbigiisa iyo maalka ay ka dhexayso, qalbiga Ilaah loogu talagalay, maal looguma talagelin. Ninkii maal ka dhexaysa 1 milyan uu la haystay oo khasaaray maanta, markuu khasaaro dhiikar baa ku dhacayo, wuu walwalayaayo, waa balaayaa qabsato, leanna waxaanu ku dheganaa waa nin maal ku tacalluqa wey. Ninka kalese, war Ilaahay baa keenay milyoonka, haddana isagii baa jooga, anigu Ilaah baan ku tacalluqsanaa, Ilaahay 100 milyan oo kale Ilahay siinaya, waxna kama taray. Jirkiisana isbedeli maayo, qalqigiisa qalbigiisana isbedeli. Habeenkaana wuu seexanaya, wuu seexanaya. Ka kale hurdadaa ka tegay habeenkaas, lanna wuxuu jeclaa oo tacalluq baa jiray. Waxaa jiray ma aha maalkii inay gacantiisa ku jirtay, may qalbigiisaa ku dheganaa. Qalbiga waa in laga furaa la rabaa. Ilaahay baa lagu xirayaa. Waxa naga furaya waa Qur-aanka wey. Maalinkaad bilowday Qur-aanka inaad saa u furtid, waxaa ka furmaya Qur-aanku wuxuu gelayaa meel buu gelayaa, meeshii tacalluqu gelayaa. Waad ku tacalluqi, waad ku tacalluqi, waad ku tacalluqi, tacalluqaad kalaa kaa furmaya. Ilmihii caadi bay kula noqonayaan, maalkii caadi buu kula noqonayaa. Maalka maalinkaasaad ku raaxaysanaysaa, maalin inta kale wuu ku dhibayaa, laakiin maalka adaa ka fikiraysid. Salaadda markaad geshid, Ilahay wuxuu yidhi raggii saxaabada saalixiinta, wuxuu yidhi: rijaalun rag weeye, laa tulhiihim, kama sii jeediso, ilhaa waxaa la yidhaha qalbigooda, tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi. Ilaahay markay xusayaan qalbigoodu Ilaahay bas buu ku jeedaa. Wayba hilmaameen inay tujaar yihiin. Markaas tijaaradu ku dhex jiraa, dukaankiisu fadhiyaa, laakiin qalbigiisu mucallaqun billaah. Waa milyaardeer baa lacagta ugu badneed buu haystaa, qalbuhu mucallaqun billaah, laysa mucallaq bilmaal. Gaariga ugu qurux badnaa buu saaree. Annaga nalama dhihin gaari fiican ha korina, diyaarad fiicanna, diyaarad meesha ugu sarraysa business classkana ha korina lama dhihin, dhar xun xirtana lama dhihin. Dharka ugu fiican xiro, saacadda ugu fiicanna xiro. Maxay ku kala duwan yihiin ninka saacadda, ninka u arkay inay saacadda qiimo u yeelayso ama dharkanuu soo xirtay maanta uu isla weynaya? Tacisa cabdudiinaar, tacisa cabdulqamiisa, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiisa. Ninka dharkiisa addoon ay u tahay waa kaas wey, way ku tacalluqaan. Dadkana muxuu ku qiimeeyaa? Dharkuu ku qiimeeyaa. War dadkan Ilaahay khalqigiisa waaye, dharkuu qabo ha ku qiimeyn, dharki bani aadamnimadiisa ku qiimeyn. Dhar jeexjeexan hadduu qabo iyo dhar fiican hadduu qabo, mu'minka iskuma dadku iskuma bedelna, dharka waxba kuma qiimeeyo. Laakiin ninka addoonka ee u addoonka ah dharka, ka dharka fiicanuu ka maal kalena wuu weyneynayaa. Ninka maal kale oo agtiisa qiimuu kale leeyahay, leanna maalkaa qiimada leh. Waxaa la rabaa maalka inaan ka shaqeyno, adduunyada aan ka shaqeyno, dharka fiican aan xiranno, laakiin qalbigeenu uuna ku tacalluqin waxaas. Tacalluqa Ilaahay keliya iskale iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Maxaa marka taas naga bixinay? Qur-aankaa naga bixinay. Qur-aanka markaad bilowdid inaad ku tacalluqdid ood akhrisid oo aad ku tadabburtid, waxaa imanaya nuur ayaa qalbigaaga soo gelaya, dulumaad baa ka baxaya. Ruuxa min amrinaa. Dulumaadka waa maxay? Maalka jacaylkiisa, caruurta, adduunyada jacaylkeeda iyo tacalluqeeda. Nuurkaas markuu soo galo, sifada Ilaahay adduunyada waxaa jira maanta hadduu masaajidku mugdi yahay oo nalkaa la daaro, mugdigii ma joogayaa? Nuur hadduu yimaado, dulumaad ma joogayaan. Qur-aanka haddaad ka akhrisid, saas u akhrisid, nuurkaas qalbigaagu galaya. Nuurkaas wuxuu shaqaynayaa, shaqooyin buu qabanayaa, dulumaadkuu kaa saaraya, ishuu kaa saaraya, isha caynta ku haysuu kaa saaraya, hayrullaahi ood ka baqaysid buu kaa saaraya, dhulkaad ku dhegan tahay ayuu kaa saaraya. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisaan weyneynaynaa, jeclaanaynaa, ku dhegaynaa. Sababta keenaysana waa Qur-aanka Ilahay. Marka waxaan nidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Weyneyn baan la soo fadhiisanaynaa kitaabkoo nala weyn, dhaarta Ilaahay iyo malaa'igtii aan xasuusanno, shaydaankaan iska naaraynaa, waan dhegaysanaynaa, waanan u dheg raaricinaynaa ilaa aan Qur-aanka ku qaa'ib noqonno. Nuur baa marka soo gelaya, sifaadkaas Ilaaha noo sheegay. Raxmaa imanaysa, isbeddel baa imanaya, taasaa Ilaahayna siinaya. Walaalayaal, Qur-aanku waa nuur, Qur-aanku waa hidaaya, Qur-aanku waa dalaamka oo dhan buu saaraa. Dhibka ku haysta isagaa saaraya. Qur-aanka sidii loo akrinaya loo akriyo. Isha haddaad ka baqaysid, isagaa kaa saaraya. Faqri hadduu ku hayo, isagaa kaa saaraya. Cabsi hadday ku hayso, isagaa kaa saaraya. Waa Qur-aanka Ilaahay. Welibana yowma alqiyaamana qabrigana wuu kuu imanaya isagoo nuuraya, wuu kaa saaraya. Qabriga yowma alqiyaama marka la yimaadana waaba abukaato. Ma taqaana abukaato? Waa looyar. Qur-aanka looyar kuu noqonaya. Waa qofkii akhrin jiray adduunyada cilaaqa la lahaa. Qur-aanka waa inaan cilaaqa la yeelanaa, waa inaan nin weyn iyo nin yar annaga naga midaba inuu Qur-aanka akhriyaa. Ninkii 7 jus akhriya, 5 jus akhriya, akhri, laakiin tadabbur 20 daqiiqo, 15 daqiiqo maalin inaad leedahay ood baranaysid Qur-aanka gudihiisa aad isbaranaysaan haddaad samaysaan, Wax weyn baad arki doontaan. Waa sirta naga maqan weeye. Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard. Kitaabkaasaan saas u akhrinaynaa, wax badan baa iska keen bedelaya. Wuxuu naga saarayaa tacalluqaadka gudaheenna ku jira ayaa baxaya. Isagaan ku tacalluqayna iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi haddii dhulka hadduu qiimo leeyahay in lagu tacalluqo, hadduu qiimo leeyahay oo dhulkaygii waa waddankaygii, waa balaadkaygii, waa dhulkii aan lahaa, waa magaaladaydii, waa hadduu qiimo leeyahay, nebigu Maka kama tageen baa layidhi. Maka uu isaga haajira nebiga alayh salatu wasalaam. Markuu furtayna muuna xataa soo fiirin, dib uma soo fiirin. Haddii la rabo Ilaahay khayrkiisa in laisku dhejiyo dhulka, haddii laisku dhejinayo, nebiga Maka isku dhejin lahaa. Waa ka tegey nebigu, waa isaga tegey. Adduunyada waa laga tegaya. Waxaa la yidhi haddii uu qabiilku hadduu qiimo leeyahay oo in lagu dhego ay tahayna tacalluq lagu sameeyo, nebiga Quraysh lamuu dagaalameen baa la yidhi. Tolkiisuu la dagaalamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dartiis buu la dagaalamay. Intii rumaysana Ilahay dartiis buu u jeclaaday. Intii ka hor timidna qiimo ma leh, qabiilku qiimo ma leh. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaa qiimo leh. Waxaa la hadday caa'iladu qiimo leedahay, nebigu adeerkiis buuna gooyeen, Abulahab adeerkiis, aabbihiis iyo laba shaqiiqay ahaayeen, shaqa isku aabbihiis hooyay ahaayeen. Aabbihiis walaa adeerkiis nebigu muuse gooyeen baa layidhi. Idan tacalluqa waxaa la rabaa Allah wa rasuuluhu waalmu'minuun. Intaasaa Nebi Nuux maxaa lagu yidhi wiilkiisa markuu yidhi inahu min abni, inahu min ahli? Lama dhihin ahligaaga ma aha, ma la dhihin. Inahu laysa min ahlika la yidhi. Ahlkaaga ma aha, ahlkaaga waa mu'miniinta, mu'miniinta kula socdaa ahalkaaga. Kan ahalkaaga ma aha, wain kaana walad wiilkaaga ha ahaado. Ina bnii min ahli, yidhi. Ahluka almu'minuun, ahalkaaga waa mu'miniinta. Marka sidaa darteed walaalayaal, Qur-aanku wuxuu naga goynayaa tacalluq hayr Allah, Ilahay hayrkiisa. Nucadimu Allah wanucadimu rasuulahu wanucadimu kitaabahu. Soo diyaar manihin insha Allah? Ilaahana fahamsiiye insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, dadka iyo jamca dhegeysanayna Allah ku anfaco. Waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala riyooyinkii oo dadku ay noo soo qoreen, riyooyin badan. Marka intii aynu ka gaarsiin karna aynu ka gaarsiinayna insha Allahu tacaala. Sheekh, saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: Sheekh, dhowr jeer waxay usoo noqnoqotaa inaan ku riyoodo anigoo la eryanayo, weliba dad aan garanayo ay eryanayaan, kadibna aniguna aan dhaqaaqi kari lahay. Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku riyooday nin aan walaalanahay oo dhintay.
Ninkaas la eryanayo, horta ma riyado inaan caam ku fasirno ma jeclin, leanna riyadu waxaa laga yaabaa inay khaas iska tahay, qofka gaar ku tahay. Yani baabkaasna hadda anagu iimaanka iyo baan ka shaqeynayo. Riyooyinku dee waa un ninkii riyo arko ruxuuna Ilaahow sharkeeda idhaafi ha yidhahdo, ninkii riyo fiican arkana Ilaahow alxamdulilah ha yidhahdo. Taasaan kusoo gebagabaynaa. Laakiin ninkaas hadda macnaheedu waxa waa iska riyo caama. Xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqdaasi ha iska gudo. Wax xuquuqda lagu leeyahay, dad baa xuquuq kule ku dhadhow isaga. Marka xuquuqdaas wuu ka yar gaabinayaa, ha dadaalo ninka riyadaas iska leh, xuquuqdaas ha ku dadaalo insha Allah.
Allah barakeeyo sheekha. Waxaynu israacinaynaa laba riyo oo iyaguna isku dhow. Gabadh baynu soo weydiisay. Gabadhaas waxay leedahay: Sheekh, walaashay baa dhowaan dhimatay oo la aasay. Intii ka dambeysay intii la aasay mar walba riyada igu imanaysaa, waxaanay igu leedahay maan dhiman ee waa noolahay, qabrigii baan ku jiraaye ii kaalay oo iga soo saar. Carruurteediina aniga haya. Riyadaasi werwer badan bay igu abuurtay. Riyada kale ku dhowna waa nin isaguna hooyadii oo muddo dhimatay intii ka dambeysay isna ku riyoonaya sidaas oo kale, oo iyadii oo si caadiya oo nooshahay loo macaamilayso. Labadaa riyo sheekh noo faa'iiday.
Gabadhaas horta walaasheed waxay ku dhimatay si oo maaragtay shahaado ah. Cudur baa ku dhacaan u malaynayaa, cudurkaas dartiis. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay shahaadada ay heshay oo ay nooshahay. Marka meel fiican bay maraysaa gabadhaas. Laakiin waxaa jira arrin ay kaga tagtay Arrinta qabriga ku saabsan iga saar, waxa weeye arrin bay ka dardaarantay, arrintii hala fuliyo. Arrin bay ka dardaarantay faqad. Iyadu way nooshahay, min ahli shahaada weeye insha Allah, oo shahaadada dadka nool ee qabriga lagu arkay iyagoo nool waxay tusinaysaa inay ku dhinteen si shahaado ah. Shahaadada ummaddana ma aha faqad dagaalka keliya maaha. Ninkii cudur u dhinta, caloosha ninkii u dhinta, ninkii baabuur la dhaco, ninkii qarqooma, kulli waa shuhadaa, shuhadaa ummati Muxamed sal Allah alay wasalam. Marka arrinta qabriga ay sheegayso waxa weye arrin baa ay ka dardaarantay, hala fuliyo. Gabadha riyada soo arkay. Kan kale hooyadiis insha Allah iyadana sidoo kale waa shahaadaan u rajaynaynaa iyo inay si khayra ku dhimatay.
Jazaak Allah khayr, Sheekh. Riyada ku xigta ninkani waxa uu leeyahay: waxaan ku riyooday nin aan walaalanahay oo dhintay oo aan meydkiisa 7 cisho ka dul ooyayo, kadibna hurdadii baan ka toosay.
Waa nool yahay?
Haa.
Waa nool yahay ninku?
Haa.
Ninkaas wuu safri doonaa, safar dheer bay kala geli doonaan labadooda. Marka insha Allah xiriir badanna wuu dhex mari doonaa isagoo safarsan. Inuu nala jooginna waa laga yaabaa hadda, lianna dhimashada iyo safarku waa labadaba waa intiqaal. Dhimashaduna daar ilaa daar baa loo intiqaalaa, safarkuna waa makaan ilaa makaan. Marka ninkaas meel buu geli doonaa waddan kale, marka xiriirna way yeelan doonaan insha Allah.
Saa'ilka xiga waxau leeyahay: waxaan ku riyooday anigoo khuruuj baxsan, habeenkii baan seexday, kadibna anigoo hurdo waxaan ku riyooday anigoo masaajidkii barakeysnaa ee Qudus galay. Markii aan masaajidka sidaa u galayna hurdadii baan ka soo toosay.
Ninkaa naag labaad inuu guursadu rabaaye ha dadaalo insha Allah. Qudus iyo waa geli doonaa insha Allah, waa guursanaya.
Waay, saa'ilka xiga waa gabadh, waxay leedahay: waxaan ku riyooday iyadoo gabadh jiidayso.
Intaa noogu jooji. Haye, haye, kusoo dhamee tan kusoo
Tan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Waxay tihi: waxaan ku riyooday iyadoo gabadh jiidayso, dad baan sii dhex marayey, ugu dambeyntiina sidii laysii waday meel baan ayaan sii maray diyaarada ka duulayaan. Markii dambe waxaan kusoo toosay Sheekh Yaasir Addowsari oo ducaynaya oo qur-aan akhrinaya.
Kusoo celi, maxay tiri?
Waxay tihi: gabadh aanu asxaab nahay baa ay kaxaysay, sidai ay sii waday meel baanu sii maray diyaarada ka duulayaan, qaarna taagan yihiin. Kadibna markii u dambeysay waxaanu tagnay salaaddii subax oo uu tukinayo Sheekh Yaasir Addowsari oo ooyaya oo aada u ducaynaya, halkaasaan kusoo toosay.
Xaramkii tagtay yani?
May, waa masaajid uu ka ducaynayo.
In sha Allah khayr wey, riyo fiican wey insha Allah. Waddan ma wey Ilaahay cumrada iyo xajka Ilaahay u sahlo inay tagtaa laga yaabaa insha Allah biidni. Qof baana u tartiibin doono oo u sahli doono insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Nabigu ku riyooday ninkan.
Si gaaraan kaas ugu nabiga ugu sheegi doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا ولا تضلنا ونجنا ولا تهلكنا، واختم بالصالحات أعمالنا ولا تخيب فيك رجاءنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من رشدا. وصلى الله على.